Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan baaq nabadeed ee wejiyada shariifka ee halkan idinkaga muuqda ay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed iyo colaadda dalkeennii ka socoto goobo fara badan oo ka mid ah dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee daadanaya, iyo weliba inayn mas'uuliyad iyo xil iska saarno dhibaatadaas inaynu waxseen u debin lahayn aynu ka qayb qaadano. Barnaamijkan waxa uu ku yimid Ilaahay ka sokow fikir walaalahaanu ay isku keeneen ayagoo ka duulaya inaynu xil iska saarno xaaladda dalkeenna uu ku sugan yahay iyo dhiigga shariifka daadanaya, maadaama dad aad iyo aad iyo aad u fara badan ay kulligeenna daawadaan fariin wada jira inaanu dirno, ujeeddaduna ay tahay Soomaalidu inay nabad iyo sharaf iyo kala dambayn ay ku noolaato. Markii qof Soomaaliyeed uu nabad uu haysto, annagoo dhan nabad ayaanu haysanaa. Markuu qof Soomaaliyeed colaad ku jirana, kulligeen colaad ayaanu ku wada jirnaa, maxaa yeelay qof qura ayaanu isla nahay. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya aan u baahnayn inaan iskiin baro Ustaad Mustafa oo igu xiga, aan aad iyo aad ugaga mahad celinay waqtigiina. Ustaad Mawliid, Ustaad Nadaara iyo weliba Ustaad Dulmidiin ayaa igala qayb qaadanaya. Laakiin waa barnaamijkan kulligeen kasoo wada shaqaynay oo foolka fool fadhiya ku yimid oo qof gaara uusan soo samaynin. Marka soo wada dhowaada kulligiin, sharaf iyo karaama ay inoo tahay. Ustaad Cabdiqaadir Nadaar ayaan jeclay inaan ku sharfo oo soo dhoweeyey. Ustaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Cabdixaafid, waa mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta asxaabta aan nahay meeshaan ku jira. Fakarkan wanaagsan uu ka yimid runtii aadaan idinkaga mahad celinayaa in dadka Soomaalida la xusuusiyo dhibaatada iyo mushkiladda iyo dagaalada sokeeyo dhibka ay leedahay. Marka hore waxaan horta hore leeyahay dadka Soomaaliyeed inay Ilaahay ka cabsadaan, dad muslimiina, isku waxaa ismaxeeto, isku diina, isku afa, walaalo ah, wiil iyo abtigiis ah. Marka dhibaatada marka meelo badana hadda laga soo sheegayaa Soomaaliya. Marka wax kale ma dhahayno, waxaan leenahay in Ilaahay uu dhibkaas iyo mushkiladdaas meesha ka jirta uu kala qaboojiyo, dadkuna ay kuwaana qaataan dhibaatada iyo mushkiladda dagaal sokeeye hadday faa'iido leedahay waa la soo maray, saamayn cid uusan ku yeelan ma jirto. Waxaa laga yaabaa qoysaska Soomaalida oo dhan inuu saameeyo, qaar dad ay ka dhinteen, qaar dad ka dhaawacmeen, qaar ka ugu liita oo aan dadna ka dhiman dadna ka dhaawacmeen waa barakaceen, qof walba gurigiisa uu ka qaxay, meel kalaa la tegey. Marka mushkiladaasoo dhan waxay salka ku haysaa dagaalka sokeeye iyo dhibaatada. Mararka qaar waxaa arkaysaa dad dagaalamaya oo la leeyahay waxay ku dagaalamayaan meeshaas cidlada ah, dhulkaas cidlada ah. Marka waa wax runtii aad looga argagaxo waaye. Anigu waxaan dhihi karaa waa musiibo rabbaani ah. Marka waa in Ilaahay loo soo laabto, Ilaahay maaragtay dambi dhaaf la weydiisto, dhammaanteennana aan u ducayno dadka Soomaalida iyo guud ahaan dalka, iyo in maaragtay mushkiladan iyo dhibaatadan soo noqnoqonaysa in ummadda Ilaahay uu ka saaro. Marka waxyaabo badan baa jira, dhibaatooyinka way soo laalaabtaan, mararka qaar siyaasiyiin baa ku lug yeesha, mararka qaar arrimo dhaqaala laisku diriraa, waxyaabo kala duwanaa lagu dagaalamaa. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta oo iyaguna arrintaa mansab iyo kursi ka raadinaya inay ka joogaan. Sidoo kale dadka danaha gaarka ah leh ee iyaguna arrimaha ka faa'iidaysanaya, dadka walaalaha isku diraya, inay Ilaahay ka baqaan. Dadka isdirirayana waxaan leeyahay haddee qof kasta oo muslima inuu qof kale muslima dhiiggiisa daadiyo uma bannaana. Culummadiina way nala joogaan, Sheekh Dulmadiid iyo Sheekh Mustafa way joogaan, iyagaa iiga dambayn doona. Marka runtii anigu waxaan leeyahay walaalayaalow, dhibaatada iyo mushkiladda iyo dagaalada ha la joojiyo.
Masha Allah.
Waddankeenna marxaladda uu maraayo maanta waa u jeednaa, qof walba kaalinta uu ka qaadan karo in waddankan Muxuu ahaa qof walba dib u dhiskiisa, horumarkiisa. Adduunyada waa ujeedaan, adduunyada hadda waxay maraysaa meel la leeyahay waddankan imise waa tiradiisa dadka, toban iyo dhowr milyan, toban iyo dhowr milyan. See dhulkan qiimaha badan iyo baddan iyo ku yeesheen? Ma dhici karto intaasoo 100 milyan, 200. Marka waxaa lagu xisaabtamaa waxay tahay adduunka tirada dadkaa lagu xisaabtamaa. Annagana nusqaaminta dadkaa ka shaqaynaynaa, dadkiyaa sii dhimaynaa annaga, dagaal iyo mushkilad aan loo baahnayna dadka ku laynaynaa.
Insha Allah, Allah ku barakeeyo Ustaad Nadaara. Waa kuusoo noqonayaa. Daawadayaal, tiimkeenan waxaa jira magac noo qarsoonana marnaba idiin sheeginin, G5 baa la yidhaahdaa. Shantaana waa shanta kulanta. Waxaynu ku kulanaa horumarka ummadda Soomaaliyeed, warar sugan, barnaamijyo taya leh, oon xanaf lahayn, oon dhibaato lahayn, oon Soomaali iska horkeenayn, oon dhibaato ka shaqaynaynin. Caalamka waxaa ka dhacaya inaad ogaataan. Waxaan kulligiin idinku dhiirigelinaya intiina daawanaysa in janaladan aad ku wada xirnaataan, kuwaada ku xirnayna aad ku xirnaataan, wixii wanaag wadana aad ka qayb qaadataan. Baraha bulshada iyo dhibaatadii shakhsiyaadka ka wada ayaa noo soo socda. Ustaad Maxamed Dulmidiid, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaya Rasuulullahi alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: "Almuslimu cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu", yani oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Qofka muslimka ah waxaa xaaraan ka ah qofka kale muslimka ah inuu dilo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. In badan hadalladaas waan maqalnaa, culimmada intaasay masaajida ka akhriyaan, laakiin nacam dabaqid inaan ku dhaqanno ma jirto. Waana meesha mararka qaarkiisa aad arkayso dhibaatada inaga soo gasho ah. Qur-aankan barannaa, laakiin macnihiisa iyo wuxu uu leeyahay maba naqaanba. Tusaale maalan, Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay marka uu ka hadlayay: "Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha." Yani qofka muslimka ah dila, mu'minka dila, si ula kacna u dila, naar ayuu galayaa. Galid un ma ahane, dadka waxaa dhici doonta mu'miniinta ama muslimiinta dheh in laga soo saaro ugu dambayn jannada, macnaha naarta, cafwan, naarta laga soo saaro. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala dadkan dadka dilay wuxuu u diiday in laga soo saari doono, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa. Keli waalid ma ahane, Alle caradiisa, lacnada Alle, subxaan Allah. Marka ma sahlana qofka muslimka ah inaad qof kaloo walaalkaada muslim ah ku dhiirato. Ogowna, kan wax dilaya iyo kan la dilaya labadaba Rasuulullahi alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima", labadan hadday isu seef qaataan, hub isu qaataan, "falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar", oo kama qaal alayhi salatu wasalaam, kan dilay iyo kan la dilay labadaba naaray galayaan. Marka in badan waan maqalnaa, laakiin ma waxay naga tahay naartaan awood u leenahay inaan yani iska dhicinno? Walle ma sahlana. Ilaahay tabaaraka wa tacala marka uu ka hadlayay naarta iyo xanuunkeeda iyo cadaabta meesha ay qofka insaanka, yani kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan ghayraha, yani jirkaada, maqaarkaada inta la dhameeyo sida loo cadaabayo ayaa lagugu bedelaya mid kale, si liyaduuqu lcadaab bu Alla subxana wa tacala lagu dhadhansiiyo cadaabta. Sidaa darteeda qofka Soomaaliyeedow, qofka walaalka oo muslimka ahow, odayaashow, intaan Alla ka baqno subxaanahu wa tacaala, dhiiggan daadanaya, macna darada ku daadanaya inaan joojino. Inta badan marka aad u fiirsato, xikmad waxaa jirta aan maanta wadaad aan ka dhagaystay oo cajiib ahay. Wuxuu yidhi meelaha lagu dagaalamaya bal fiirsa, bal fiirso yidhi, macnaha kuma jiro qof ganacsada ah oo taajir ah dadka dagaalamaya islaynaya, kumana jiro yidhi qof caalim ah ama cilmi leh, macnaha dadka qoryaha la ordaaya kada. Marka fadlan odayaashow yaan laga faa'iidaysan, siyaasiyiinow yaan laga faa'iidaysan dhalinyaradaasi Soomaaliyeed, annagay naga baxayaan. Qofka mas'uul wuxuu ku noqonayaa, mas'uulka waa maxay? In aad tahay qof waxgarad ah. Waxgaradnimada waxay ku imaanaysaa in uu qofka ilaashado inta uu haysto. Hadda sida uu ustaadnadada iga horreeya u sheegay, adduunka tiray ku xisaabtamaan, annaga laakiinse waan is yaraynaa. Caqligal ma ahan. Caalam waxaan joognaa ama geeskan fiiri, Etoobiya imise milyan, 100 milyan kor loo dhaafay. Kenya imise milyan, bal u fiirso. Annagana habeen iyo maalin maanta waxaan daawanayay ama aan akrinayay sidaas oo kale, ugu yaraan yani waxaa mathalan dhimasho ah dhacday, dad la dilay, dad isdilay iyo kada. Ugu yaraan hadda waa maanta keliya, waa 4-ta Janaayo xilliga aan hadda duubayna aan hadlayno. Ugu yaraan 9 qof oo meelo kala duwan ah, Muqdishoaan ka hadlaynaa keligeeda. Marka maxaan isu yaraynaynaa?
Waddankii geeskaas ka geeskaas ka geeskaas. Hadallada way badan yihiin, rag akhyaar ahoo sharaf laha iga dambeyn doona, laakiin ogow odayga iyo siyaasiga iyo qofka arrintan macnaha kaga faa'iidaysanaya waxay ahaataba Ilaahay subxana wa tacala uu ku weydiin doonaa, adigana halkaa lagu soo qaban doonaa. Ogaadana liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamah wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Marka aadan culays aadan hee qaadi karin, ogow wax alla waxaad samayso iyo cid alle ciddii adiga aad naarta ku shubto oo ilan dabkan waa naare, adigaa qaadi doona. Ilaahay aan ka baqno, aan joojinno. Qof walbo intaa isleedahay reerkaada inta kada isleedahay, Ilaahay subxana wataala isku dirin. Intaasaan kusoo koobayaa akhyaartan, insha Allah tacala siinaya.
Allah ku xifdiya aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa noo soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo baraha bulshada oo qayb weyn ka ah colaadda dalka ka horeysa, qoysaska la isku soofeeyo, erayo markaas ama luqad arxan la'aan ah oo markaa laxan qabyaaladeed la saaray oo dhiigga shacabka kale lagu banaysanayo lasoo bandhiga. Kelimad ayaanu ka oran doonaa. Sheekh Mustafa ayaan siinayaa marka hore, dabadeedna weliyaha rugcadaan kusoo gabagabeynaynaa inta aanan u gudbinin qeybta kale. Soo dhowow Mustafa.
Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marka hore Ilaahay subxana watacaala ajra kaa siiya Cabdixaafid, runtii inaad barnaamijkan noo qabato, aan bartaada wada joogno oo barteennii ah. Sidoo kale akhyaarta Ustaad Nadaara iyo Ustaad Mawliid iyo Sheekh Maxamed, Allah iyo inagoo dhanna Ilaahay ajra inaga siiyo, ikhlaas Allah inooga dhigo. Runtii baaqaan dadka Soomaaliyeed oo dhanna ujeedinaynaa, dadka isku xirfadda ah ama howlaha wada hayo dhanna iyagana saasoo kale aan ugu baaqaynaa inay nagu daydaan, waayo ma ahan arrin laga aamusi karo. Qofka muslimka mas'uuliyada naga saaran. Qur'aanka haddaad fiiriso, Ilaahay ummadaha lasoo diroo dhan ummadda ugu khayrka badana naloo doortay, wax kalena maahan. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, wanaagga oo aan farno, xumaanta aan rabno. Marka qof walbay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu dhiigga muslimka daadana uusan iska fiirsanin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku wuxuu ku sheegay sida dad doon wada saaran oo kale inay yihiin, doontuna ay laba dabaq leedahay. Kuwa kore hadday kuwa hoosoo doonta dulelinaya iska egtaan, dadka doonta saaran dhan wada baaba'ayaan. Haddaan annagoo dhan wada fiirsanno waxa dal ka socda, qof walba danihiis iska fiir iska qabsado, aakhir waxay imaanaysaa inay annagoo dhan musiibadana wada saamayso. Dhul qiimo badan buu Ilaahayna siiyey, dad isku afa isku diina buu Ilaahay naga dhigay. Waxa intaas kadib aan u garan weynay nimcada Ilaahayna siiyo waa dullinimo annagana dul saaran oo u baahan inaan iska qaadno. Waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo aayad Qur'aan oo Rabbi leeyahay dad magaalo ku noolu Ilaahay noo tilmaamay, inta Ilaahay nimco siiyey, nimcadii ay ku caasiyeen, kadibna cadaabka Ilaahay u yimid. Rabbi wuxuu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka magaalada meeshaa degan Ilaahay nimcaduu siiyey ku caasiyeen, hadday Ilaahay ku rumeen, hadday Ilaahay ku mahadin lahaayeen oo nimcada ay fahmi lahaayeen, barakada samaawaadkii arladaa loo furi lahaa. Dalka waxaa la sheegayaa shidaal iyo barwaaqo iyo nimco inuu yaallo. Adduunkiya wuxuu noo tilmaamayaa dhulka aan haysano nimcada strategically meesha uu ku yaallo. Annagina waa garan la'ana, waa ka gaajeysannahay, qaxootiyaan nahay, dadkeennu way dayacan yihiin. Marka dadka waxaan leeyahay, war ummadow, shacabow, annaga aan wax fahanno. Siyaasiga keliya dalkii aan lagu hadlayn, ganacsatadow, Ilaahay ka baqa, siyaasiga keliya dalkii aan lagu hadlayn. Culimo ay hala istaago oo dalka hala badbaadiyo. Wariyaasha iyo dadka warbaahinta ku jiro iyagana waan u yeerayaa, kolley qodobka dambuu noqon doonaa, aada looga hadli doonaa. Dhammaantiin waan idiin baaqayaa, dalkeena annagaa iska leh. Shaqo walba aad haysato Soomaaliya marti kama tihid, dal walba aad joogtid Soomaaliya marti kama tihid. Waa inaad saameyn ku yeelataa badbaadada dalka. Allah idin barakeeyo dalka iyo dadka, Allah inoo badbaadiyo.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Sheekh Mustafa, khayr Allah ku siiya, Allah ku karaameeyo. Waxaan jeclahay wariyaha rug cadaaga inaan kusoo dhaweeyo intaanaan wejiga kale u gudbinin. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynaa danta ummadda Soomaaliyeed iyo xil kulligeenna wada gubaya. Soo dhawow Mawlidu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdixafiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo aan kaaga mahad celinaya runtii martigelintan barnaamijkan muhiimka ah. Sidoo kale walaalahay qiimaha iyo sharafta mudan Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dulmudiin, Sheekh Maxamed iyo Ustaad Nadarana sidoo kale waan u mahad celinayaa. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Waan hubaa xag diin iyo xag aqoon guud iyo tala bixin iyo tusaaleynba inay walaalihii iga horreeyay halkan ka jeediyeen. Arrintaasna waa runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sida akhyaartan ay sheegeen, runtii waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah xilligan inaynu arkayno dhiig qubanaya oo dad Soomaaliyeed dhiiggaasi uu ka dhex socdo. Waana hubaa in barnaamijyada caynkan oo kale ay muhiim tahay. Ayaan dhaweyto Nairobi shir baa ka dhacay, culimaa iskugu timid. Culimadaasi khayr Allaha siiye si fiican bay uga hadleen dhiiggan kala duwan meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah ku daadanaya. Sida Sheekh Mustafa uu sheegay iyo Sheekh Maxamed iyo Ustaad Nadaarana, adiguna Cabdixafiid aad xustay, waa muhiim arrintan in cid walba u istaagto oo qayb walba oo bulshada ka mid ah ay ku dar codkooda ku biiriso baaqidaasi nabadda ah. Inagu hadda halkan inagoo isku mihinada ayaan sidaas sheegtay go'aansanay inaan codkeenna ku biirino, tusaalena aan u samayno. Hal tusaale yar baan rabaa marka inaan ku daro, inkastoo qaybta warbaahinta iyo baraha bulshada aad geli doonto Cabdixafiid, laakiin kaa yara boobo.
Ku soco.
Barnaamijyadeena ugu dambeeya waxaan ku soo qaadanay sheeko ka dhacday dagaalka Ukraine. Waxaan rabaa meeshaas inaan aad u dul istaago. Waxay dhex martay dagaal baa ka dhacay, dagaalka Ukraine iyo Ruushka dhex maraya. Ciidankii waa isku baaba'een, laba askari waa isku soo hartay, nina uu yahay Ukraine, nina uu yahay Ruush. Rasaastii baa ka dhammaatay, toorey baa isla soo gala markii dambe. Hal nin oo ka mid ah marka bambuu wataa. Tooreydii si kastaa la isla dhacay, waa la isla dhacay. Waxaa ugu dambayntii guulaystay oo ku gacan sarreeyey dagaalkii askarigii Ruushka ahaa. Askarigii Ukrainka wuu awooday intuu bamka qaato inay isla dhintaan. Fariin buu u diray, wuxuu yidhi waxay waqti isii, hooyadii horena fariin u diro, nafta iga dhacaysa, dagaalyahan baa tahay, waxaana qirayaa buu yidhi tahay ninka ugu dagaalka fiicanadaa tahay. Askarigii kale oo Ukrainka tooreydii buu gacanta haystaa. Waxaan filayaa muuqaaladaas waa lagu arkay baraha bulshada. Wuxuu awooday inuu dhammaystiro ninkaas, ma uusan samaynin. Wuxuu ka raacay meesha annagu aan Soomaalida ka niraahno dhaawaca ha dhaawac, yani ha dhaawac tirin, waan filaya inay haddaan khaldanayn, ama ha meyd garaacin meydka. Innagoo laakiin waxaan arkaynaa hadda baraha bulshada iyo warbaahinta iyo qabaa'ilka waxa ka dhex socda, meyd la jiidayo, meyd lagu xadgudbayo oo diiniyan xitaa aan wanaagsanayn. Inkastoo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed ba ay arrintaasi si fiican u iftiimiyeen arrimahaasi xagga diinta. Meesha marka aynu joogno annagoo dad muslimiin ah oo dad walaala ah la soco, dadkaasi waa dad laga yaabo inay xigaalo yihiin, inay xidid yihiin, inay tolnimo ay jirto, in walaaltinimo ay jirto. Labadaas askari waxa ka dhexeeya keliya waxa weeyaan dadkaas in la isku yidhahdo Islaaf, in la isku yidhaahdo dadkaas bariga Yurub degan. Laakiin ma aha keliya, waxaa la isku qiimeeyey keliya ninkan waad ka adkaatay, ha dhaawiciisa intaas ku ekee. Annagu laakiin waxaan arkaynaa marka meeshii arrintu marayso. Marka waxaan filayaa inay meel xun ka gaartay Soomaalida. Waanu imaan doonaa dabcan sidaa sheegtay qaybta warbaahinta iyo baraha bulshada qayb ka qaadanaya, laakiin arrintan waa arrin muhiim ah in loo istaago. Maanta haddii la yidhahdo mooshin hala keeno baarlamaanada heer gobol iyo heer federaal, lacagta ku bixi karta waan ka warqabnaa. Diyaaradaha lagu bixiyaa lacagaha, xildhibaano iyo mas'uuliyiin iyo dad iyo ole ole, laakiin nabadda inta lagu bixiyaa yar. Waxaa laga rabaa madaxda Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo cid walboo rajo leh, maaha warqad inay soo saaraan. Meesha dagaalku ka dhacaya waa inay tagaan kala dhex galaan. Dhaqan iyo Soomaalida waxay u lahayd in nabadoonno iyo dad nabadda u hiiliya inay dhex istaagaan dadka dagaalamaya. Laakiin hadda anagu ma aragno. Waxaan arki jirnay dad intay qaataan cimaamada dhex taga kala dhex gala, laakiin hadda lama arko. Siyaasiyiinta iyo beelaha iyo odayaasha dhaqankuba waxaa laga yaabaa shir intay qabtaan ama warqad soo saaraan. Warqaddu ma ahan. Maanta haddii dhibaata ay ka dhacdo waddan caalamka ka mid ah, hogaamiyaha waddankaasi hadduu safar dibaddaa jiro, safarkiisuu soo gaabiya, mushkiladaas buu dhex galaa. Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed arrintaas kama suurtooda, mana sameeyo. Waxaad arkaysaa iyadoo saakintuu dhiig qubtay habeenkii xaflad la qabanayo oo la heesayo oo siyaasigii uu ka hadlayo doorasho, siyaasad, kursi, xil, dimuqraadiyad, waxaas oo dhan waxba ma ahan. Dhiigga Soomaalida muhiim ah. Hal arrin oo kale aan kusoo gabagabeynaya oo muhiim ah.
Kulligeen, maasha Allah, carruur baynu wada leenahay. Ka waran gabadhaada ama wiilkaaga oo 6 bilood, 3 bilood, 9 bilood, sanad, 3 sano jira, haddii maanta uu ku waayo oo adiguna aad u dagaalamayso qabyaalad? Waxaan hubaa inta Soomaali ee dhibaato ka dhex dhacday muddooyinkii ugu dambeeyey, ilmihii ama raggii ku dhaawacmay ama ku dhintay waxaa tabiyey qoysaskooda. Kii ku lixaad beelay, kii naafo ku noqday, hooyadiis iyo aabbihiis keliya ayay maanta arrintaasi ay saldhigatay oo la balaanbulaysa oo aan meelay geyso iyo cisbitaal u hayn, la rafaadaysa, la dhibtoonaysa. Qabiilka loo dagaalamay iyo siyaasiga loo dagaalamayna uusan kala jeclayn ama uusan ogeynba xitaa. Marka waxaan hubaa baaqa nabadda aan ku kordhinaya anugu xagga, inkastoo dee walaalaha ay si fiican u sharaxeen, dhinacaas ba anugu ka galay. Waxaana hubaa inay muhiim tahay qayb kastoo bulshada ka mid ah, ganacsatada, qayb kastoo bulshada isfahmi karta, in arrimahan oo kale loo istaago, ugu yaraan laga hadlo oo aan la aamusin. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad kulligiin umahadsantihiin. Allah idin karaameeyo. Ustaad Mawlid oo ku mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu arkaynay muuqaaladii u dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigayey qof Soomaaliyeed oo markaa inta la joogtay meydkiisii la dul taagan yahay oo lagu dhex dul ciyaarayo ama lagu dul sheekaysanayo ama la isku sawirayo oo la isku faanayo. Muuqaalada argagaxa la aragna waxaa ka mid ah dumar dhaawaca oo la dul taagan yahay. Soomaaligu ma oqoonin gabar in la dhaawaco ama weerar lagu qaado ama la barakiciyo hooyo Soomaaliyeed. Ninkii hooyadii hooyo barakiciyana isagana maalintiisa ayaa la barakicinaya. Waxaa qayb weyn ka qaatay arrintan baraha bulshada oo qabyaaladda isku soofaynaysa, laxan saaraysa, tolbeelayay waa waray annagoo ree hebela leh, isagoon biyo haysan, koronto haysan, ammaan haysanin, nimanka u yeeranayo isku tol baa nahay oo madax bay leeyihiin, madax weye leh, gobolkay joogaan iyo deegaan kasta ha joogaan, carruurtoodii private school ay ku jiraan Nairobi, Carabaha iyo Yurub iyo Maraykanka ay ku jiraan, adiguna halkaas aad joogtid, waxaad berita cuni lahayd ee aadan garanaynin, haddana durbaan ree hebela aad tumanaysid, kan dhimanaya ee laga tegayna adiga uu yahay, reerkiisiina ay tabayaan. Baraha bulshada iyo saamaynta ay leedahay iyo warbaahinta ayaan rabnaa inaan wax yar taabano, qof walbaba kelimad siiyo. Ustaad Nadaara, adigoo kugu bilaabay, wariye cabdaa muddo dheer ku jiray saxaafadda ayaa tahay. Baraha bulshadu ayagoo awooda door shariifa inay nabadda ka qaataan, aana hoosta ka xariiqna dadka dhibaatada wada waa fara ku tiris, taya aan tira iyo tira midnaba lahayn, laakiin codkooda uu markaa dad fara badan uu gaaro, inay xil iska saaraan, Ilaahay ka baqaan, qof walba god la gelinayo culammadaa noogaga sheekaysay, laakiin doorka saxaafaddu waa maxay?
Waa tahay Cabdixaafid, mar kale waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan social mediaha ama baraha bulshada inaan wax ka idhaahdaan rabaa. Waa muhiim arrintan in wax laga yidhaahdo. Sideedaba waxaa jira baraha bulshada dad xumaanta keliya ka shaqeeyaa jira. Dadaa waxay la baxeen, markaa aragto page-ajka Facebooka, page-ka reer hebel iyo page-ka reer hebel iyo reer hebel communitygoodii, waxaasaa arkaysaa. Marka waxaas xataa haddii khayr laga shaqaynayo oo wanaag laga shaqaynayo oo qofkii dhibaataysan la caawinayo oo dadka ilmaha agoontaa lacag loogu aruurinayo, waxaas xataa way fiican tahay. Laakiin mararka qaar waxyaabo aan wanaagsanayna maaragtay meesha ka soo baxayo. Marka tusaalaha wanaagsan marka muxuu yahay? Dadka hawshaa samaynaya laba arrin inay u samaynayaan ayaan aaminsanahay. Midda koowaad, inay maaragtay aqoon darri ka tahay waxa kan ay meesha ka sheegayaan, dhibaatada ay geysanayaan, dadka ku dhiman kara, dadka ku barakici kara, dadka guryahooda lagu gubi karo, waxa ka imaan kara inaysan warba u hayn oo maaragtay aysan wax badan kala socon. Iyo qolo si ula kaca u samaynaysa oo miidiyaha u maraysa in maaragtay arrintaa ku buunbuuniso oo reer hebel intaasaa laga dilay, reer hebel intaas. Marka labada arrinba marka way jiraan. Marka waxaan aniga tala ku soo jeedinayaa, annagu hadda waxaan nahay shan ninoo saaxiiba ah, isku magaalo degan, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin janaladooda, Ay wax badan kala socdaan. Waxaan u malaynaa midkeen oo dhibaato iyo mushkilad ka hadla inuusan nagu jirin oo dadku ay wax wanaagsan ugu barteen. Middaas marka sideenaasoo kale aan isu nimid oo aan dadka wax ugu sheegnay oo aan dadka leenahay walaalayaalow Ilaahay ka cabsada, colaadda iyo dhibaatada iyo dagaalka iska joojiya, nin walaalkaa inaad disho, wiil iyo abtigiis inay isdilaan wax macnaa male. Qolo walba sidaas inay ku samayso social media, idaacadaa jira Xamar, telefishinnaa jira, telefishinada inay inta isu yimaadaan ay yidhaahdaan maanta annagoo ah maamulkii iyo shaqaalihii telefishinada waxaan ku baaqaynaa baaqaas nabadeed oo raggaa odayaasha ay noo bilaabeen saxaafadda ayaanu annaguna dhankeena ka wadaynaa oo maaragtay walaalayaalow joojiya. Maalinta dambe qolada idaacaduhu ay iyaguna hawshaa sameeyaan, marka dhakhaatiirtu sameeyaan, qolo walba baaqaas ay dirto. Marka baaqa keliya miyaa lagu joogsanayaa? Maya. Annaga maxaa nagala gudboon? Nin walba qofka uu yaqaano ee colaadda ka shaqaynaya, ee mushkiladda dadka social mediaha isticmaalaya, ee dadka ku shibaya, in qofka yaqaana uu la hadlo, yidhaa walaalow Ilaahay ka cabso, waxa kan wax fiican ma aha, dadkan aad isku dirayso, dhibaatadana aad ka shaqaynayso, mushkilad weyn iyo dhibaato weyn ay keenaysaa, aakhire iyo adduunna oo ku khasaaraysaa, ee waxa kan iska jooji. Marka nin walba oo weriye ah, annagu hadda waxaan nahay, macnaheedu ma aha inaan annaga dadka saxaafadda ka shaqaynaya aan matalayno oo halkan baa ka dirayna ma aha. Annaga waxaan nahay shan nin oo odayaala oo isxilqaamay oo baaqaas niyeystay oo go'aansaday inay bulshada baaqaas gaarsiiyaan. Laakiin waxaan halkan uga faa'iidaysanayn waxay tahay qof kasta oo weriyaa ama social media ku jira inuu isaguna baaqaas qayb ka qaato oo annagu aan noqonno maaragtay dadkii bilaabay hawshan. Waxaana ka codsanaynaa weriyaasha iyo qof kastoo wanaagga jecel inuu baaqan sameeyo. Dad badanoo waxaa jira annaga maaragtay social media nooga horreeyey oo dadka ay haystaan ay tiro badan yihiin oo ku xiran oo annaga naga dad badan, dadkaas laftirkooda inay maaragtay hawshaa sameeyaan. Waxa intaas aan u samaynayno waxay tahay dalkeenna iyo dadkeenna inaan badbaadino. Adduunku wuxuu maraa marxalad aad u adag, dhulaa la boobayaa, meel kasta waa lagu habsaday, waa la qaadanaa, adduunkii oo dhanaa la kala boobayaa. Marka haddii dhulkeennii la soo aado oo nalaka qaadanayo, maxaan qaban karnaa? Waxba ma qaban karno. Laakiin waxaad karaankeenna inaan hawshaa qaban, odayaasha dhaqanku inay kacaan, khayr Allah siiyo. Dad fiican oo hadda waxaa jira colaadda ku jira, siyaasiyiin fiican oo waxaa jirta colaadda wax ka daminaysa, ganacsataa jirta, inkastoo qolooyin kale oo iyaguna dhibaatada iyo mushkiladda qaybkaa ay jiraan. Laakiin mar walba waxaanu niyadda gashanaynaa dadka khayrka ka shaqeeya inay badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ma wada xuma, qabaa'ilada diriraya laftirkoodu dad wada xun maaha, laakiin shakhsiyaada fidnada bilaabaya, fidnadu halkaasay ka soconaya. Marka waxaan ku soo koobayaa annagu doorka nooga aadan oo ase saxaafadda, dadka nagula jira saxaafadda, idaacadaha, telefishinada, iyaguna baaqaan oo kale inay sameeyaan, cidda ay yaqaanaan oo dhibkan ku jirtana inay la hadlaan oo yidhaahdaan walaalayaalow Ilaahay ka cabsada, dadka Soomaaliyeed inaa isu soo dhoweysaan maana ha kala fogeynina, ha isku dirinina. Marka dadkana hadda social media laga xukumaa, dad Soomaaliya jooga hadda qof aan internet haysanin wuu yaryahay. Marka annagu muhiimadeennu say ila tahay waa intaas, inaan annagu bilow u noqonno, rag odayaal aan nahay, inaan maaragtay hawshaa bilow u noqonno. Marka waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jiray gabay uu leeyahay Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Abshir Faarax Nuur Bacadle, uu leeyahay: "Ilan doqoni calaf male, waxay dumisa mooyaane durbo waxay ilowdaa umuri dihashadeedii." Ujeedada hadalkiisaas iyo nuxurka markaad fiirisid waxay tahay wixiina soo maray inaynu darsi ka baranno oo aanan islaynin, dhiig intaanu iska daadin karnay waynu iska daadinay. Abwaankaasna qabriga Allaha u nuuriyo. Ustaad Maxamed, soo dhawow, waqtiguuna hayaa, waxaan jecelnahay soo koobnay insha Allah, howlo fara badan baa dhaca. Tiimkan G5, daawadayaal, dadka Soomaalida ee nala soo xiriira waxay aaminsan yihiin warbaahintii Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax weyn ayay ka bedeleen ummadda Soomaaliyeedna ay kusoo hirato, ay daawadaan qabyaalad iyo ree hebel iyo barakicisna Ay soo gebagabeeyeen, in yar baa hartay, aanu isugu tagno afka ciidda aanu darno. Ustaad Maxamed.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Aadaan kaaga mahadcelin, Cabdixafiid, maasha Allah. Midda ah social media laga hagaa ayuu yidhi Ustaad Nadaara, meeshaasaan kasii wadaa anigana.
Ku soco.
Waa runoo, social media waa laga hagaayo. Waxaa caddeen kuga ah 100%, intay gabadhii dhaawaceen ayay kaamira iska duubayaan. Waxay og yihiin in social media laga daawan doono. Intay meed dileen ayay kaamira ka duubayaan. Waxay og yihiin in social media laga daawan doono. Marka haddayba fahansan yihiin social media iyo daawashada iyo wixii lamidka ah, alxamdulilah. Ho annaga iyo dadka kale ee haddeertan aan akhbaarta macnaha aan u dirayna baaqa, waxaan leenahay: walaalayaal, fadlan joojiya, yaanan isyarayn. Gaar ahaan dadka walaalaheenna ahee social mediaha ku jira ee intaas ummad ay ku xiran yihiin, hadday xataa 10 qof ay kugu xiran tahay, fadlan baaq dir, fadlan dheh joojiya dhiigga. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inta aniga i daawanaysa, inta adiga ku daawanaysa, inta hebel daawanaysa, inta hebel kale daawanaysa, ama inta akhyaarteen dhammaan ay daawanaysa, meel kale dadka kale jooga ee janalada kale waaweyn sidaasoo kale in ayagana intaasoo kale aanan kan daawan oo kaa daawan ay daawadaan. Waana sidaas. Marka waxaan ku darayaa waxay tahay, social media dadka way la socdaan. Walaalaheenna social media wax ka kicinayana, qabyaalad waxba idinma tarayso, qabri kulama galayso, ma la arkin, ma dhicin, ma dhici doonto in qabrigaada qabyaalad ay kula gasho. Iska dhaafa qabyaalade, xataa familkaadaan kula galayn, waxna ku tarayn. Sidaa darteeda fadlan shaatiga aan siibno, number one. Midda kale, ummadda meel walbaad kaga jirto ka qayb qaado. Reer social media aan joojino, qof walbow adiga isxisaabi. Ilaahay subxana wa taala idin barakeeye. Walaalahan siinayo, baaraka Allah fiikum.
Aadaa mahadsantahay, Allah ku sharfo. Ustaad Mustafa Sodow. Ustaad Mustafa, codku waa kaa xiranya.
Ha, jazaak Allah khayr, Ustaad Cabdixaafid, Allah ku barakeeyo. Anuu labaan kusoo koobayaa. Mid waxa waaye dadka social media ku jiro laba arrinba inay ogaadaana wanaagsan. Midda koowaad, inaad Soomaaliya badbaadisid afkaaga aad ku badbaadin kartid ayaa ka qiimo badan inaad Soomaaliya afkaada ku burburiso. Aakhiradaada inaad burburisan waxaa ka wanaagsan aakhiradaada inaad dhisato. Waayo Qur'aanka Ilaahay wuxuu ka hadlay waxa hadalka afka ka baxayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal afka ma baxo ilaa waa la qoraa. Kelmadaha aad qoraysa, ama comment ha noqoto ama hadal aad ku hadasho ha noqoto, xisaabtaaday kuu gelaysa, hadhow waa la tegaysaa. Hadal aad dhahdaa laga yaabo qof in lagu dilo ama beelo dhan iskugu duulaan, adna aad iska ciyaaraysa, ama aad islehed beeshiina magac ha yeelato. Beel magac yeelanaysa malaha hadday beel kala burburiso. Qabiil qabiil ka wanaagsanaanana ma jiro. Qof walba camalkiisuu qiimo ku yeelanaya. Qur-aanka markuu Ilaahay qabiil kasoo, Suurata Xujuraat, markuu Qur-aanka Ilaahay kasoo hadlay qabiilka iyo wuxuu yahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilaahay dhahay. Ilaahay agtiisa waxaa idinkugu sharaf badan midka Ilaahay ka baqo oo wixii la faray qaato, wixii laga reebana ka haro. Waxaan leeyahay marka dalkii aan badbaadino, aakhiradana aan u baqno. Hal kelmadna waan leeyahay, annagayna jirtaa Soomaali haddaana inaan kala doorano 30 sano kadib, ma waxaan rabnaa saa inaan kusii jirno, aakhirna aan kusoo dhammaano inaan noqono sida adduunka maanta waxaa ka jirto Kurdida Syria, waxaa ka jiro Kurdida Turkiga, waxaa ku jiro Kurdida Ciraaq. Waxaan noqonaa inaan noqono Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Koonfurta, Soomaalida Waqooyiga, Soomaalida Bariga, Soomaalida Jabuutiga, Soomaalida hebel inalno magacii Kurdida oo la Soomaaliyey oo kalena noqono. Annagana jirtaa haddaa taas dooranay oo dalkan aan dayacayno, sidan aan dariiqan sii hayno, aan sii kala burburayno, ilmaheenna ay dayacnaanayaan, dumarkeenna ay dayac meel daran ugu dhammaanayaan, odayaasheena ay qaboobaha iyo qurbaha ay ku baaba'ayaan. Saan haddaan doorannay dibadjoog inaan noqonno danteenna ay tahay, cawaaqibkeenna saan inuu ku dhammaaday haddaan ugu talagalnay, dariiqa hadda si aan hayno ayaa ah tareenkana geen karaya, waddadana geenayso. Haddaan rabno inaan badbaadanna, waa in qof walboo naga mida uu qayb ka noqdaa dalkan, uu fiiriyaa saan sax ma ahan. Kulligeen qiyaaliyaan ku noolnahay. Ama baraha bulshada ku jir, midka dad kicinaya noqo, ama noqo midka ku faraxsan oo maalgelinayo. Wax macnaha ma samaynayso beeshaydiya wasiiraha la siiyey 100 xildhi, annagaa ugu xildhibaano badan, inaa meelaha kaga sheekayso, adduunkana aadan qiimo ku lahaynoo maalin walba tabarucaad lagu siiyo, bajetkaada in la caawiyo, miisaaniyaddaada la kabo, lagu waardiyeeyo, lagaa warqabo, lagu daaweeyo, lagugu sheekaysto.
Sumcaddaadii caalamku uu baaba'ay. Annaga dhan aan ismoodno qof walba qof kale inuu ka qiimo badan yahay. Midka social media ku qorow, dadku waa labo: ama waa mid muslix oo wanaag ka shaqeeya, ama waa mid mufsid ah oo dadka isku diro, fitnada ka shaqeeya. Midkaa tahayba Ilaahay baad la hortegaysaa. Waa mahadsantihiin Cabdixafiid, dalkii dadka Allah inoo qaboojiyo.
Allah idin karaameeyo. Gabagabadii iyo gunaanadkii aan soo gaarin, waxaan jeclahay weliba Mawlid inaan siiyo kelimadda u dambaysa intaanan soo gabagabaynin. Weliga ku soco.
Cabdixafid, waa mahadsan tahay. Waxaan hubaa walaalahay akhyaarta ayaa dhameeyey, anaa haray looma hadlo. Halkaasaan kasii ambaqaadayaa. Laba arrimood baa anigu rabaa inaan dul yaro istaago. Horta midda warbaahinta, waajib baa horta warbaahinta saaran.
Ku soco.
Haddii aad microphone qaadatay oo aad saxafi tahay ama aad television ama raadiye ama social media gaar u shaqaysanayso, muhiimaddeeda ma horta inaad qabiil matalaysa ma aha. Dadba waxaa laga yaabaa inay u fahmeen saxaafadda haddii adiga iyo beeshaada iyo beel kale isdagaalina, beeshaada intaad la soo safato inaad la soo gasho. Sidaas ma aha saxaafaddu. Weriyana ma sheegan kartid, hay'adda warbaahinna ma sheegan kartid haddii saas aad ku dhaqmaysid. Macnaha inay kala duwanaataa la raba horta xeerarkaas iyo nidaamkaas in la raaco. Taas oo iga dardaaran runtii. Mihnad bay leedahay bahashan, mihnadeedan raac. Maanta keliyana ma ahan siyaasadda iyo qabyaaladda keliya ma ahan, adduunyada waa sii dheerta. Marka qof kasta horta sumcaddiisa inuu ilaashado horta waa muhiim. Arrin kaloo muhiimaan rabaa inaan ku daro. Waxaa laga yaabaa in qof kasta uu is yiraahdo sidaa Sheekh Maxamed uu sheegayay, dad anugu dhacdo gaara ka hadli mayno, si guud baan uga hadlaynaa Soomaaliya dhibka ka dhacay iyo dabka ka shidan iyo qabaa'il iyo dadka dagaalamaya. Meelo badan bay ka dhacday arrintan, bay ka taagantaha ayaanu ka hadlaynaa, laakiin hal dhacdo ka hadli mayno. Dhacdooyinkaas baraha bulshada lagu baahinayo, waxaad ogaataa muuqaalka aad iska duubtay adoo xabad ridaya, adoo qof dilaya, adoo meyd dul taagan, adoo ka qayb qaadanaya dagaal, taariikh bay kuu geli kartaa. Taariikhdaasna sida Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed sheegeen, marka laga tago in adduunyada aan lagugu xisaabin, aakhir hortaa way ku taallaa. Taa anagu ma caddayn karna. Waxaa ka imaan kara, inkastoo la caddeeyey, diintu ay caddaysay xadgudubadaasi, in xisaabtan uu jiro aakhiro, laakiin waa mid aan la ogaan karin. Laakiin midda la ogaan karaa waxay tahay oo bannaanka taal dhacdooyinka adduunyada ka dhacay sida la iskula xisaabtamay. Tusaale aan usoo qaadanaynaa Rwanda oo kale, 1994-tii markii dagaalku dhex maray Tutsi iyo Hutuga oo la isbaabi'iyey, idaacadaha qaarkood waxay lahaayeen halkaasay ku jiraan reerkii qabiil, dad baa halkaas ku jira, halkaas taga, aada, laaya. Maxkamad baa lagu wada riday, kulligood xabsiga ku wada jiraan dadkii idaacaddaas ka wada shaqaynayay, maamulkii iyo shaqaalihii. Marka waxaan adigu hadda aad iska duubayso xisaabtan baa ku yaalla. Mana dhici doonto in la is yidhaahdo, waa laga yaabaa in la is yidhaahdo hebel iyo heblaayla lama xisaabtamin, dadkaasaynu aragna. Waa wax imaan doona, xag Ilaahayna ka imaan doona, xag adduunyadana ka imaan doona xilliga ay noqoto. Marka horta taas in maskaxda lagu hayo way fiican tahay. Waxaan maanta adigu aad documenti garaynayso ama aad diiwaan gelinayso, adiga laga yaaba in lagu keeno caddayn. Taasna waa muhiim. Qabyaaladda marka qayb waxaa ka noqon kara bulshada. Maxay u noqon karaa? Haddii la ciyaarayo kubadda cag, qabyaalad baa lagu salaynayaa. Qof Soomaaliya haddii maanta uu wax qabto, waxaa leeyahay waa ree hebel, horta yuu yahay baa la isweydiinaya. Arrinka kaloo cajiibka aniga aan la yaabay wuxuu yahay, haddaad ila qabtaan, waa laga inaan kala fikir duwannahay. Waxaa muddooyinkan aad u batay calamada. Ma xuma in maamul la samaysto, laakiin maryahan lagu xiranayo gacanta, aniga markaan fakeray ra'yigayga waxaan u arkay Soomaalida waagii hore xoolaha sumad bay kala lahaan jirtay. Marka sumadii oo kale aniga ila muuqata runta markaan ka arko, runta markaan u fakeray, sababtoo ah markaad qofkaas aragto oo bahalkaas xirtay, maradaas xirtay, macnaheedu waxa anigu qabiilkaas baan ahay waay. Marka hadduu dagaalayo, hadduu doodayo, hadduu qofkaasi meel soo fariisanayo, wax walbaba waxaa moodaa marka in laga gudbay horta wixii weynaa oo ama midnimadii iyo adduunyadii iyo waxaasi oo dhan in laga gudbaa moodaa.
Sumadiisaa
Marka aniga waxaan oran karaa waxyaalahaas oo kale ceeb ka ah. Maalin dhowta waxaan ku arkay social media nin Kenya jooga aan malinayaa oo ajnabi ah, 900 oo calan buu hayay. Marka wuxuu asagaa kala bartay, kan waa ree hebel, kan waa ree hebel.
Kan waa ree hebel buu ku leeyahay, waa nin ajnabi ah. Marka taa laftigeeda inaan waxaan qabaa la buunbuunin. Tan kaleeto muhiimkaana waxay tahay arrimahan hadda aan ka hadlayno iyo waxyaalaha hadda social media aadka uga socda, dadka qaarkood oo in la isdagaala kicinaya waxaa laga yaaba inay joogaan dhulal haddii qofkaasi lala xisaabtamo dhibaato ay ku imaan karto. Ereyada kicin baa jirta, social median ka warqabnaa, maalin kasta fariimaha na soo gaara inagoo ilaalinayna warbaahintan aan ku dhex jirno iyo hay'adaha shirkadaha iskale. Waad aragteen maalin kasta fariin baa naloo soo diraya lagu leeyahay muuqaalkaas, sawirkaas, qoraalkaas waxaa ku jirta waxbaa laga arki karaa, kicin baa laga arki karaa, waxbaa laga arki karaa. Bal ka waran haddaa intaa la soo fariisata meel ree hebel ha lagu duulo, ree hebel ha la baabi'iyo, qoriga ha la qaato, anaa bixinaya lacagta aad tiraahdo, oo meel qaanuun la aad joogto. Maxaa ka dhacay maalin dhawata Maraykanka? Nin waxaa la soo qabtay ka mid ahaa maamulkii hore Bashaar Al Asad. Waxaa lagu soo eedeeyey keliya xabsiyadii dadka lagu salciyey aan ka sheekaynaynay inuu mas'uul ka ahaa dhowr sano. Maxkamad baa la keenay, waa la qabsaday. Marka isla xisaabtankaas iyo waxaas aan ka hadlayn dad bay shaqadooda tahay oo ku shaqaysta oo waxaas maalin kasta diiwaan gelinaya. Mararka qaarkood markaan riboodada aragno wax aniga aan ogeyn ayaan ku arkaa oo dad soo diiwaan geliyeen, magaalo heblaayo, tuulo heblaayo, saacaddaas dagaal baa ka dhacay, dad baa la dilay, qof baa la dilay. Markaas aniga waxaan dhahnaa anaga saxaafadda ku dhex jirna xataa waxaan macna arkin, dad baa waxaas diiwaan gelinaya. Marka isla xisaabtankeedina waa jira. Haddaadan ugu yaraan Ilaahay aada ka cabsinan iyo aakhiro, waxaad ku xisaabtantaa in lagula xisaabtami karo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalahay, sida hadda annaga walaalaheen sharafta badan aan ugu heshiinay wanaaggaas inaan ka shaqayno. Haddii 10,000 oo qof, 2,000 oo qof, 1000 qof kugu xirantay, haddii 1 milyan kugu xiran tahayba, waxaad qayb ka noqon kartaa wanaagga. Marka wanaagga inaan ka wada shaqaynana Ilaahay hayna tuso, annaguna aan istusno. Sida hadda Sheekh Mustafa uu yiri oo kale, maxaa adduunka kusoo kordhin kartaa iyo wanaaggaas Ustaad Nadaara uu xusay, Cabdixafiidna uu xusay, Sheekh Maxamedna uu xusay. Ugu yaraan bal isku da inaad wax bedeli karto. Maanta meelo kala duwan baynu joognaa, laakiin waxaan ku kulansannahay janalkan Cabdixafiid baan ku kulansannahay. Maxaa keenay marka? Dad baa u fakeray. Marka qofkaas wax bedelay oo inuu fikirkan keenay, annaguna aan isku daynanana maxaa adduunka kusoo kordhin karnaa? Ugu yaraan codkaaga ku biira nabadda. Waa sababtaan kulankan u qabannay. Waad mahadsantihiin akhyaarta.
Allah idin karaameeyo daawadayaal. Waxaa socda isbeddel dhalinyaro Soomaaliyeed ay wadaan, kuwa caanka odayaashan kama hadlaya, dhalinyaro yaryar oo fara badan oo waxaa jirta ka gadootay xaaladda dadkeena iyo dalkeena oo ku sugan yahay, ayaga laftigooda isku aruursanaya WhatsAppka, group weyn bay samaysanayaan, hawl baa u socota. Allaha guusha gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Intaanan odayaasha u mahad celinin, cadowgooda waa gaajo, waa qabyaalad, waa barakicin, waa nabad la'aan, waa aqoon la'aan. Ma aha walaalka Soomaaliga aad dariska tihiin ee xaafadaha kala duwan aad tihiin. Taasna aanu xasuusnaa daruuri. Waxaan u mahad celinayaa walaalahan sharafta iyo karaamada leh. Aniga waxaa laiga codsaday inaan host gareeyo, laakiin fikirkan kulli waa la isu keenay. Kulan aan yeelanay dhowaan ayuu ka curtay inaan xil iska saarno dadkeennii iyo dalkeennii. Malaayiin dada ayaa odayaashan ku xiran maalin walba. Saan horeyba u sheegay, waxay bedeleen saxaafadii baraha bulshada ee dhibaatada iyo war la'aanta iyo xog la'aanta iyo qabyaaladda iyo dadka la isku direeyey. Warar sugan, barnaamijyo sugan baa kulligood ugu tegaysaan. Fadlan mar kale ku xirnaada. Odayaashuna mararka qaarkood waa iloobaana gambaleelka fursan, idinkana waxba idiin sheegin, anaguna taladiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kulligii waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay intaas iyo nabadgelyo.